Ka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan qiimaha iyo qadarinta leh oo maanta ka dhacaya magaalada Kismaayo, ahna gogol wada tashi oo sida ay xidhiidhiyayaasha ama guddiga farsamadu sheegayeen ka turjumaya tabeelahan iyo wixii kale lagu dari karayo. Soo dhaweyn ka bacdi, waxaan rabaa marka hore inaan ka cudur daarano qiyaaska. Waxaa laga yaabaa dadku inayna helin mid walba munaasabad munaasabka wixii uu ahaa iyo waxa uu filayey, ama ha noqoto deegaan ama ha noqoto siyaalo badan. Marka taasna macdiratan, gurigiinii baad joogtaan, qofna qof marti uma aha. Kistaadiyo Kismaayo haddaad Kismaayo kaafisaa la yidhi. Marka taas waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo cid kasta oo tabanaysa ama ay ku jirto waxoogaa sidan maadan mudeen, sidanaa kugu dhacday. Intaana raaligelin baan ka bixinaya, sababtoo meel kastoo la isugu yimaado wax badan baa, bini aadan baa nahay, ducfi badan baa jira, taasna raalliha laga ahaado. Intaa ka bacdi, golahani oo markii hore asaaskiisu ka soo bilowday Nairobi, kulankaana uu lahaa midkii lagu gunaanadayey, muhiimaddiisu waxay ahayd xaaladda waddanka Soomaaliya ay ku jirto iyo sida ay maanta ku socoto, inayna ahayn wejigii dowladnimada Soomaaliya asaaska u ahaa. Waxaa la yidhahdaa dowladda saddexaad waxay ka soo bilaabatay marka laga tago dowladdii hore ee 60-kii ilaa 69-kii iyo dowladdii kacaanka. Wejigan saddexaad ee Carta ka soo bilowday, waxaad ogtihiin dowladnimada Soomaaliya waxay asal u ahayd ama ilaa waqtigaa lagu soo waday dib u heshi, xallin khilaafaad, aduud iyo dowladnimo la uruurinayo. Yaa waxay ahayd bayska dowladnimada maanta halkaan aynu kusoo gaadhnay. Waxaa asal u ah kugusan isqancin, isqadarin, wadatashi iyo wax dadka ka dhexeeya oo miiska intii la isugu yimaado wax la isweydiiyo. Soomaalidu marka dowladnimada laga tago ka hor xilligan hadda dowladnimada casriga ah, qabaa'il bay ahayd, way isxukumi jirtay, qabaa'il baa la isu xukumi jiray. Wixii la kala galo ama wixii dadka dhexdooda soo kala gaadha dhaqan baa lagu xallin jiray. Laakiin dowladnimadu waxay keentay bal in system dawli ah iyo nidaam dowladnimo intaan ka tagno tii miyiga iyo qaabkii dhaqankii ah inaynu iyada ku dhaqanno. Taasaanan maanta kusoo gaadhnay. Waxaa sababay markaa gogashani ma aha mid Soomaali lagu duminayo, ma aha mid dowladnimadii lagu baabi'inayo, ma aha mid dowladnimadii Soomaaliya meeshay joogto meel ka xun loo sii wado. Waxay ahayd war sidani ma noqonayso, taladaani dad bay ka dhaxaysaa, aan isu nimaadno, aan ka tashanno, sidani sax ma aha. Waxay dowladnimadu ku socotay wejigeeda inayna ku hallaabin. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa madaxweynaha ahaa. Waxaa wax badan ka maqan shalay meeshii uu soo maray iyo marxaladihii lagu jiray iyo hadalladiisii iyo wixii shalay markii aan waxyaalaha qaarkood la diidanaa meesha uu taagnaa. Maanta extreme 360° buu wareegay, umana muuqato. Waadna ogtihiin, waxaa maanta inala fadhiya Sheekh Shariif iyo senator madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ood garanaysaan 2012-kii meesha ay gaadhayeen iyo hadalladu meelaha uu gaadhayay ee dhinaan dhinintu, ilaa markaa dambe laga gaadhay dowladdii lasoo khatimo kumeelgaadhka ahayd oo loo gudbo dowladnimada. Aniga Xasan labadoodna banaankaan ka joognay markaas, maanaan ahayn dadkii dowladda ku dhex jiray ee wax sameynayay. In markaa maanta ay noqoto inaan arki weyna shalay wixii lasoo maray iyo siday ahayd, oo maanta aan qaadano sidan aan yeelayaa, anaa kan samaynaya. Hadday dictatorship wax tarayso, Soomaaliya meel hore ka bixin lahayd. Maanta halkaas waa lasoo dhaafay, adduunkuna hadda wuu ka gudbay barnaamijkaas. Sidaa daraaddeed ba waxaa muhiimadda shirkan ay tahay ama natiijada ka soo bixi doontahay inayna Soomaaliya ku jiri karaynin gacan hal qof, indhala-aan, sidanaan yeelaynaa, waan ku soconaynaa ay tahay sidii shalayba la yeelayey, sida maanta ayna ina huraynin in la yeelo, talada miiska la saaro, Waktiga dhimanna la garanayo, waktiga dhiman ee maanta ka dhiman xilligii doorashadu, baarlamaankuna waa la yaqaanaa, Abril buu dhacayay, madaxweynahana waan garanaynaa. Hawshaasi aynay noqon karin hawl sii socota. Taana macnaheedu uu yahay dhibaatada ka timaada waa mid qof walba saameynaysa oo taabanaysa. Taasaan doonaynaa marka inaan ka hortagno oo la caddeeyo inayna suurtagal noqon karaynin waktiga loogu talagalay waxaan inuu dhaafo, timeka loogu talagalay iyo sida loogu talagalay iyo sida saaxiibaday qof waliba siduu shalay ku tegayay si ka bedelan inayna iman karin. Ilaa markii la bilaabay doorasho toosa waxaa la raadinayay bay ahayd. Dowladda maanta jirtaay wakti fiican bay bilowday inay tiraa qof iyo cod baan ka shaqaynayna iyo deegaanaan xoreynaynaa, laakiin waxaan garanaynaa natiijadii maanta meesha ay ku dambeysay. Intii la hayay ee la qabtay gacantay ka baxday. Qof iyo codkiina wuxuu ku soo dhammaaday dhul la dumiyo, intaasoo milyan oo ku baxda. Gobolka Banaadir baan dhisaynaa, council dhisaynaa, sidanaan yeelaynaa, doorashaan qabanaynaa. Intaasoo dhan waxay noqotay maraaxisha iyo stepska la qaadayo ee la garanayo natiijo la-aanteedu meeshay ku dhammaanayso. Mid waan rabaa si shaksiyan aan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafido oo qof waliba qof kale wuxuu u qabo uu iscafiyo waa shay min addiina. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibuu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyan aniga isaga isu qabniyo waxaan u qabo midna ma jirto, oo cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanayaana ma jirto. Amaa waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd, maxaan doorasho uga baahannahay? Haddaan ku heshiino waynu iska joogi karnaa intaynu doonno, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalaynin, maantana aan la aqbali karaynin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan is leeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya o dhan Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno, ka iigu dhow maanta ima aqbalayo. Aan iska joogno oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinayeen isku diidnay ahayd, maxaan dowlad uga baahannahay? Shilimana waan qaybsan karraa, waana joogi karraa, sidaa aan yeelno, waxaan isku diidnay ba. Ma raba markaa taa inaan kusii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay. Xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaan waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka o dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo ay siday rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneed maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay tahay gogol Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakarayo, wuu iman lahaa, intuu yimaado odhan lahaa, wadhamaya meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya. Laakiin hadday noqon weyday, timeka u dhimanna inuu yaqaano, waana la garan karaa maanta waktiga dhiman. Jubbaland xildhibaanaha ka soo baxaya, senataro Puntland bay ka soo baxaan, Hirshabeelle, Galmudug, intaba Koonfur Galbeed. Xildhibaanadaasi haddii weji lagu heshiiye la waayo oo dowladnimadu ay qaab yeelan weydo, wax diidayaa ma jiro berri inaan shalayba waxaan u malaynayaa doorashadii hadda ugu dambeysay sanadka wuxuu ka bilowday kursiga ugu horreeyay waxaa laga doortay Jubbaland baa soo maha. Inaan bilowno maxaa diidayo? 51-dii sanadkii kuwii kaleba aan bilowno, guddiyadii la sameeyo. Sababtoo guri mugdi madow ma sii geli karo, sharcigoo dhan kuma sii tuban karo, xaaladda waddankuna siday ku jirta kuma jiri karayso. In la iska joogo Iyo in sidaa la yeelana dee Soomaaliya meeshay gaadhsay baan garanaynaa. Marka waxaan rajaynayaa kolley maanta ra'yi badan baa soo la jeedin doonaa, madaxduna way urursan doontaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waan ugu baaqaynaa barnaamijka aan ka shaqaynaynay Soomaali inaan dumino maya, inaan Soomaali dhisno. Haddii sida ay maanta ku socoto ay kusii socotana, waxaan rabaa inaan ka digo oo khalkhalka siyaasigii nooca u sii dhaco, amnigu inuu saameyn ku yeelan doono dhammaan gobollada gobolka dowladaha ku yaalla o dhan Geeska Africa. Cid walba meeshay ugu tegi doontaa, beesha caalamkuna aad bay u danaynaysaa, u fiirinaysaa. Go'aanka shirka ugu dambeeya iyo baaqa iyo waxaa la soo jeedinaya go'aamada waxay ka soo bixi doonaan xilliga xidhitaanka. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo, aan ugana mahad celiyo inta ka soo qayb gashayba, ujeeddadu inay tahay shirkan in Soomaali lagu badbaadiyo, golahaana uu ka shaqaynayo sidii Soomaali mustaqbalkeeda gacanta loogu qaban lahaa, loo badbaadin lahaa, doorashadiisa ay u dhici lahayd, wax la isku waafaqsan yahay ee aan qaban karra iyo waktiga inoo hadhay in laga shaqeeyo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.